Qaar ka mid ah beeralayda dhaqata shinnida ee ku nool dalka Chile ayaa lagu xidhay dalkaasi kadib markii ay dhigeen dibadbaxyo ay ku codsanayaan inay dowladdu wax ka qabato xirfadooda. Beeralayda ayaa banaanbaxyo ka dhigay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada oo ku taala caasimada dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa banaanbaxooda u adeegsaday 60 sanduuq oo ay ku jirto shinni gaadhaysa 10,000 oo xabo si ay booliska uga hortagaan inay goobtaasi ka eryaan. Waxay shinnidaasi qaniintay toddoba ka mid ah saraakiisha booliska oo doonayay inay goobta ka qaadaan sanaaduuqdaasi ay ku jirto shinnidu oo ay dadka dibadbaxyada waday ay dhigeen waddo weyn oo ku taala goobtaasi. Dibadbaxayaashu waxay doonayeen inay dowladdu dib u eegis ku samayso qiimaha malabka ama ay ka taageerto wax soo saarka malabka. Mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha ee dalkaasi ayaa sheegtay inay ka xun tahay dhibaatada soo wajahday beeralayda shinnida, isla markaana ay wax ka qaban doonto xaaladooda. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.